Isla joognay gabadhan. Ani Istaahil kow markay soo gashay Hamburg, kow markay soo gashay, anigaa waxaa geeyey, mogtahay, meesha waxaan geeyey.
Waa ninkii afraad, nina Sacuudiga ku joogtay, labana way khiratay. Ku soco.
Kadibna Beerna markaan geeyey.
Haa, soo qabo.
Caaisha Loofle, okay, soo qabsadha, waa u diray.
Hore walaasheeda.
Walaalayaal, waxaa qabtaan ani Istaahil intaa caawin kara, Ilaahay igu ogyahay, waa caawiyey.
Maya, Caawimaada lagama hadlayo baay gacala, caawimaada lagama hadlayo. Shalay shalay gabadhii shalay Caashoy
Ani abaa isku
Ma ahan, Ma ahan.
kasoo laabay interviewgaasi. Gabadhii shalay ka hadlaysay ma tahay?
Qaali, isku meel ma deginin. Ani Hamburgaa degana, ayadana waxay degan tahay Stralsund.
Gabadhii dhehaysay interview.
Na way joogtaa gabadha, ma soo qabsan kadho, hoos bay joogtaa, waa aniga ku
Gabadhii dhehaysay interviewga ku darsatay inay nin isqabeen 3 bilood nin ma arkin bay tiri. Soo adiga maa qofka
May, interview kumaysan dirin xabiibta. Aniga ii sheegto, waxay ku tiri, waxaan ku yiri ma lagu qabaa? Layma qabay tiri, laakiin nin baa Libiya isla joogno oo ismehersanay. Meesha waxaa lagu yiri waa daayar, daayar isku dhiibtay. Marka waxaan geeyey, maxaa la dhahaa, waxaan geeyey, ii sheeg, Ulistof.
Haye.
Marka anigaa gabadhan in badan aan caawiyey, xitaa ninka securityka markii ay midada ku duraysay, xitaa anigaa la ii wacay sooma. Markaa dhahay habarteeda dhashay. Markay boolisi waxay imaadeen, ani banaankaa ka ba istaagay, waxaa idhi dee Soomaalida dhan oo
Manin bay feeray ku durtaa?
Ya.
Manin bay midi ku durtaa?
Haa dee.
Way ku durtay, laakiin xoog umaysan gelinin. Gabar oo waxay ay dhowr jeer waxay isdhibeen gabar ay Carabiyad ah oo kaamka isla deganaayeen bay ay isdhibeen. Gabadha gabar iska eedan waxay ahayd, jinni qabto, cabtooy ah. Marka way isdhibeen, ku securityda intuu soo orday dharkeeda intuu qaado musqusha u geliyey. Marka way soo wacdaan, waxay tirahdaa dharkiyaa musqusha laii geliyey, way dhibeen. Marka aniga waxaan dhaha waa ku imaana. Markaas ani hal sanaan joogay marka iyada imaanaysay, ani markaa Jarmalka hal sanaan joogay. Markaa u tagay nin Carabkii isku boodeen.
Adiga xagee baa Istaahil ku barata, Caisho? Istaahil xagee isku barateen?
Istaahil kow markay Hamburg lugta soo gelinaysay baan Bahnhofka Hamburg centralka aan ku arkay iyadoo meesha taagan. Waxaan ku yidhi Soomaali maa tahay? Haa abaa, Soomaali ah, magaalada ma aqaano, meelaha aadana ma garanayo tiri, meesha laiska dhiibana ma aqaan. Intaa bow la dhahan beerna aan geeyey, beerna markaa geeyey da'yar isku dhiibtay baa inta haddana banaankaan ku sugaayay. Waxaa lay dhahay may, lama qaabilin, meesha da'yarta geey. Meel da'yaraa geeyey. Marka Ulistof la dhaho meeshaasaa ka dhiibay. Waa caawin jiray. Marka markiyaa simkaar usoo gaday, lambarkii aan ka qortay, haddaa wax u baahata waxaan idhi ani kaamka kugu dheganaan joogaa, ani da'yar ma ihi, isoo wac. Way isoo wici jirta naag sikuur, naag xun oo Afghanistan ima aqaan Iiraan waxay tahay, oo cabtooy nafta isku keeneen qolka isla deganaayeen. Marka kadibna markaasaa waxaan ku dhahay iska daa naagtan. Nin Carabiya isdagaaleen, ninka Carabka ahaa naagta isdagaalaya, nin Caraba watay isdagaaleen. Marka nin security wuxuu damcay marka inuu ka celiyo, malaa mindiya juq ku siisay. Boolisaa imaaday. Booliskii markay yimaadeen gabadhan, marka waxaa la dhahay qof oo da'yar ah caqligiisa ma keenaya inuu middo geliye, waa inaa way ka cabsiyeen. Waxay dhaheen kombyuutaraa gelinaynaa, kan baa suubinaynaa, da'dada lasoo markaas waxay tiri 26 sanaan jiraa. Bawday siiyeenba, waxay ka tuureen marka Rostock. Rostockay haddana dagaal iyo waxbay ka gashay, Stralsund haddana kasii tuureen. Hadda Stralsund ay joogtaa marka.
Okay, marka midida ay qaadanayso waa marka la geynayo isbitaalka psychiatriga dadka waalwaalan.
Exactly, markaas waay, haa.
Walaayo kula garbajig lahaata, waa wanaag dembi soo gashayba.
Haa, laakiin ninka securityka mindida xoog umaysan gelin, juqun bay ku siisay.
Dee marba haddaa midi qaadato.
Waxaa jirto.
Maxay tahay geli baa tireede haddaaba automatically aan taa soo qaadatay qofkan
Laakiin suura iyo gabdhaha walaalahay markay maaragtay mididii iyo booliskii yimaadeen, marka hore ana waxaan dhihi jiray magta walaashay waay, habartaa dhashay. Booliska markay dhaheen maxaa isku tihin, baa waxaa yidhi waxba iskuma nihin. Soomaaliya.
Markay
Caashoy, mar kaloo Caashoy, isugu su-aala weydiinaya.
Markaa.
Mar kaloo waxaa jirta, soo ma ahan, uu ninka sinta 5 years break indhaha ooga shubay midida ku eriyatay baa jirto kale, soo ma
Dee marka midida wadata abaay, markaa maxay suubis? Ani markaa saasa u taagnaa mogta, maxay suubis mataqaanaa? Waxay samaysay, waxay soo qaadatay dhagax miya ma aqaan, wax bulkeeti camal, waxay tiri wejigaa kaaga dhufana, iyadoo soo tuur rabto bahalka biif ku siiye uu dhagaxi iyadaba isla dhacay.
Waa daawanaya live-kaasaa daawanaya, mar live soo gashay ka sheegaysay ooyeysay.
Ah, dee markaa abaay waxay soo qaadatay bahal dhagaxoo guduudo weynin badan gacantaada ka weyne, waxay tiri wejigaa kaaga dhufana. Markaas
Yaa uga dhufanaysaa, yaa uga dhufanaysaa?
Joog.
Yaa uga
Waa markan ay leedahay interviewga hooyaday baa igu tiri da'da weynayso si aad nin keenta Jarmalka ku dhahaysa wax.
Xaaraan anaa aakhire la iisoo kicina.
Zuhuurey, waa ku salaamay.
Booliska waxay ku dhaheen qof da'yar macquul ma ahan inuu muddo qaato.
Thank you, Doctor.
Kombyuutara ku gelinayna intay dheheen ay cabsatay, waxay dhehday 26 sanaan jiraa.
Abaayadan ha dhamaysa ayaa ku sugan
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal adduunyadan aabaheed wasta arkaa. Haye.
Markaasaa wallaahi saasay tahayna xataa kamaana harin oo hadda markii aan oo maaragtay videoga isla soo duubayna xitaa intaa u tagaa waxaan ku dhahay, "Istaahiley, waad waalatay oo jinni qabtay oo cirka gashay dhulka gashay, intaan ka badan bes iska dheh." Tusbax yaroo wata maaragtay oo lagu tusbiixsado oo 3da euro 4ta euro la gado oo istikfaartii lagu akhristo ba waxay tiri, "Waxbaa igu akhrinaysaa, inakeen halkaasaa fadhiisanaynaa meel ilmaha ay ku cayaaraan, guriga iga saar, waxbaad igu akhrinaysaa."
Maadaa lahaa tusbaxa. Istayl maa tusbax ayaa faraha lagu soco.
Soo bax, soo bax, banaankaa soo fadhiisanaynaa ay tiri, soo bax walaal, waxa
Ku soco, ani waa dhaafacay tahay, ku soco.
Caisha, Caisha
والله بالله banaanka i fariisisay qabowga arkay, banaanka i fariisisay anaa 6 saac usii socday.
Alla Caashay, maxaad halaag lugaha ka dooratay iyo hoog baa lugaha lagu geliyay.
Wallahi boolkaana watay, fiir.
Walaalayaal, marka maxay ku keentay waxaas mayaa?
Boolkaa yarkaa watay, wallahi fiir, ma jeeda banaanka ii tuurtay xitaa ma jeeda.
Qolkan waxaa u baahan tahay style inaysan dib dambe u fiirsan.
Ku akrinaysa markaa Caasho adiga gabadha banaanka.
Soo bax, soo baxay tiri, wallahi meel ilmaha ku ciyaaraan ay tiri, soo bax, halkaasaa fadhiisanayna mari.
Taa walaala Caisha waraysta mar sugaaya, Caisha ku socohaye wal Caisha.
Wallahi bilaa banaanka xitaa fiiri, markii aan fiiri TikTok gadaal u raac, markaa wax isla duuduubeen xitaa way fiirin, way iga shakini. "Caasha, adi maxaa maanta dhan is ugu haysaa?" Naa subxaan Allah, subxaan Allah, ku hay balaayo us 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 wax baa qaali wax qaldan ma wado ani.
Walahi marka inanta sixirkii isha maxaa daba dhigay balaayada isbedelaysaa.
Ayadaa waxaa malaynayaa Caasha iyadaasoo iyadaa wax samayn jirtay ama meel wax lagu samayn jiray joogi jirtay ama dad ehelkeeda kamid ah baa wax yaqaanaa.
Ani wallahi bilaa istaahil qof iiga dhow ma ala ma
Wallaahi bilaa intaa kama
Caasho, gabar gabaraa soo kortay qolka daayeyso waxay dhahday
lahan wallahi qof istaahil iiga dhow inuusan jirin sidaa u aqaanana qof u yaqaana istaahil inuusan jirin wallahi waa caawiya.
Runtaa mid kama marnaa. Qofku wuxuu ka shakiyo wuu yaqaanaa.
Caaisho, su'aalaa ku weydiinayaa. Gabar baa soo kortay qolka daayta qol kale.
Qaali
Waxay dhahday istaahilada gabdhaha guryaha markay ka casumaan cuntooda ma cunto, cuntadooda daa ma cunto, cuntadooda gurya laka kariyo dadka islaameed maarata markay dadku casumayaan cuntadooda ma cunte. So ani waxaan dhahay
Ani markaa qolkeeda gala waxay ii keentay, ma ogtahay walaale, ani waxa waxyaabaha qaar ah allergy aan ku ahay aanan cunin. Markaas waxay ii keentay biyo oo aashita loo, anina gaas xunaa qaba. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Iga daa, ma cabi karee." "Maxaa dhacay? Miiga shakinaysaa? Ani xataa kaamkaaga waa imaani jiray, waxbaan kula cuni jiray, inaan ku sixraa imaa mood." Wallaahi bilaa waa cabe, habeenkii dhan waa seexan, waa gaas dartiis, ayada darteeda u cabe.
Ee dhegeyso.
Acuudu billah, ani waxaa idhi kaama shakinay, shakigaa ma jiro gurigeedaa gaas ku qabaayo.
Caasho, su'aal kalaa kuu qabaa. Mid midaan u weydiinaynaa gabadha su'aasha Caasho wuxuu ii dulqaaday. Caasho, gabadha haddaad wax qof iga aqoon badan ma jiraa dhahday, laba qof oo is yaqaano personal isku yaqaanaatiin sidaa sheegtay inay ay kuu sheegtaa jirta inay nin ay isqabeen, laakiin alla ilaahay.
Hee qaali. Horta ani su'aalaan idin weydinaa, ani macal suhra ku jirto su'aalaan idin weydinaa. Dhammaanteen horta Jarmalka waa joognaa, sharciyana waa lana wada leenahay. Anigaana hadda kula hadlaa sharcigayga, wallaahi oo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku qaatay fircooni baan ahay. Fircooni ahay markaan dhahayn waxaa la dhahay soo cadee. Kadibna markaan soo cadey inaan fircooni ahay sharciga waa laysiiyey. Adinka laftirkiina dad suhro xitaa ku jirto Jarmalka waa wada joognaaye. Qof Jarmal operation ku galay oo laga soo furfuray qodbihii oo halahaasoo rafaad ee wadankiisii loogu sii geystay, ma kula tahay in muxuu ahaa aan sharci la siinaynin gabadhan qabiilka wax kale u martay mooye Ilaahay baan ku dhaartay inaysan ku marin muxuu ahaa.
Okay, halkaa su'aal baa iga sug sug Nawaal, Nawaal, sug. Nawaal, sug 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 Nawaal. Abayo, yacni Jarmalka haddaa joogtid oo ku dhahday waa laysoo toltolay, yacni sharciga masaa ma lagu qaataa?
Anaa aa kaa dhexgalay wax yaraa kaa dhexgalay.
Xitaa suuro weydii sharciga waxaa lagu qaataa fircooni baan ahay, cadaan haddaa haysatid.
Wax yaraan kaa dhexgalay. So gabdho waxaa jiray markaan interviewga soo marayno Afrika nagala soo qaadayay ay sida ma aragtay Canada iyo Finland, gabdho badan oo waxaa jiro oon guriga isla joogno oo ku maray inay yihiin yacni ay u sheegeen interviewga inay fircooni yihiin oo kaleentoolo oo lagu qaatay ayaa jiray, ma fahantay? Halka aniga iyo kuwo badan Ilaahay Jarmalkaasaa dad raadinayaba su'aal ba nalama weydiinay keliya waxaa wadankeena ooga soo baxnay basaa nala weydiiyey, ma fahantay?
Haa, laakiin walaal qaali fiiri, waxaan ku weydiiyey dee qof hadda operation ku galo oo fircooniga laga furfuray halahaasoo hoog iyo ba soo maray, ma kula tahay marka waa yahay inaan sharciga aan la siinayn
Abaayo
Waa lagu qaataa,
gabadhan operationka malaa baabuusir iyo dalqay waxbaa laga gooyey.
waa lagu qaataa, gabdhigaa lagu qaataa.
Abaa ani horta
Haa, dee waxay tiri aniga kintir baan suubsaday tiri oo fircoonigiyaa layga furfuray, ilaa haddan interviewgeeda jawaabteeda ma hayo, sida aragtaa loola dhaqmayaa.
Caaisha waa saxsan tahay abaayo.
Caisha waxaan ku weydiinaynaa bal baalka noo qariyo.
Wax baan
Ana tusbaxaan marmarka qaarkood Ilaahay wallaahi bila Istaahil baaba inacsiisay.
Tusbaxay, tusbaxay, waraa ku haya Caasho, tusbaxay waraa ku haya. Raali noqo baa iga soo fakatay, Caasho.
May, caadi waa tusbaxayga cawaalo.
Maya, walaa waa iga soo fakatay, uma soo celinay, igu qaado. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo.
Qaali waa caadi walaalo,
Maya, waxaa rabay abaa inaan ku weydiiyo, qaliinka hadda halkaa ka dhawaajisay inuu qurxinta raacsan yahay, ma ogtahay oo lacag la iska qaado oo ka hawgaa bixinaynin?
Dee haye walaal, iyada waxay tiri de qodbaha layga furfuray, kintaraa liisuu bimaha, waxay tiri qodbiyaa layga furfuray.
Abay, su-aasha.
Soo moogid qodbaha.
Su'aal baa idin weydiiyaa. Mideeda kale, dumarku markay la hadlaan baaye macaanta ma rabto qof dumara inuu wax weydiiyo, inuu u naxariisto ma rabto, inuu yacni dhibli u caawiyo ma rabto. Qof dumara dhan way ka cararaysaa. Ani sababtaasaa garan waaya, dumarku maxay ku sameeyeen gabadha?
Bil ka hor baa anugu kasoo hadlay arrintaas, bil ka hor baa kasoo hadlay arrintaasayto.
Jecla.
Kow ana qofka ugu horeeyo dhahay aanay ahayd dumar ma jecla adduunka waxaa naagaysaa naagaha ma
Salma, hadal balxiiska isugu gawar ma haysid. Gabadh waxay tiri baahidayda.
Ha, laakiin iyadoo
Naagaha waxa dhuunta u istaagay bayba aaminsan tahay oo iska qaraaban lahayd inay noqon tahay naag adduunka haddii laga waayo lahayd suuqa adduunka inay hesho nimanka gumaysatay rabi lahayd, ma garatay?
Alla ilaahayo, anay gaarta midkaan yaa badbaadiyo yaqaana. Anu waa
Haddana teeda kaleetoole istaahil suu social media ugu jabay.
Mar way soo dhawow, Mar way qaado Caashacuudi wax yar mar waan
Ma iska ma dhib ma la isku sugaya, iska dacaasha hadal.
Haye, laakiin mar way nala jirtaa markasta iska qaado wada abay Caasho.
Hayo. Social media siduu ugu jabay istaahil.
Xanaanay kuma maqlo ina hadashid.
Istaahil suu social media ugu jabay, horta gabar Soomaaliyeed, cid Soomaaliyeed uu ku jabay horta ma
Waxba lagama maqlo walaahi Xanaanay. Caisha isug ha hadashee. Xanaanay, hadal, waxba lagama maqleen.
Okay, meel baan ku jira, iska wata sheekadiina marka anaa hoos u hadleeya.
Maxaa rabta inaad dhahdid?
Nayaara naa warmaas, nayaa Nawaal, nayaa Nawaal, ora waxaa ku wiilka maskiinkaa badbaadi.
Walaalay horta walaalay
Wallahi samayada calool jeexna walaa, ninka isagaa kaa sharci jecel, isagaa kaa dalyaqaan soo jecel soo
Walaalay, walaalay, walaalay.
Qabyaalad baa haysa Salma, qabyaalad baa waashay.
Cagta dhiginaada ninkani hadduu soo tahriibo baa sidax ku soo galay wallahi wuu garanaya Xanuunka.
Wallahi horta dhegeyso horta dhegeyso. Salmoy, hadday caawimaad istaahil u baahan tahay oo qof wax maqnaaya, kulligeenba waa soo wada tahriibay. Daraama gabadha daraamay haysataa, say daraamo u haysan kartaa? Naag gabari hooyadeed keli ka dhashay, waxay tiri hooyaday wax gabar ana iga dhashay, tiri gabar suuro lagu soo koriyey oo hooyadeed ayada keliya ka istaahil hore u sheegtay. Waxay tiri ani markaan gurigayga lagu yara canaantay, tiri culays ka dareemo, waxay tiri nina intaa wacdaa dhaxay, tiri reerkan way dhibeen, kaale masaafo ila bax, raggan guursada masaafaan kula baxay, tiri wuu tagay haye buuq marabay tiri qofka hadduu saa i yara fiiriyo, waxay tiri masaafaan baxaa sida caadiga yala socotaa. Naag marka daraamay haysataa, daraamay qabtaa, daraamo ma aha walaala, wax daraamo la dhaho ma jirto. Kulligeen ba intaa soo wada taarnaa dabada laad nagala soo geliya qadaama yes maama naagta dhehaysa ani muhiim ya minuu qadaama yes maama naagta dhehaysa.
Mideeda kale, war kalena waa idiin hayaa, su-aal kale walaale aan inaan weydiiyo dadka aan jeclahay.
Daraamada isoo urursay.
Waayo macaanta gabadhaa Sacuudiga ay soo martay, Sacuudiga way inkirtaa, maxay tahay sababta u inkirtay Sacuudiga?
Haddana Salmay waxaa ku dartaa, Salmay waxaa kusii dartaa haddana markay Sacuudiga joogtay carabta kamay qabin video ay gaari saaranta reerka ma tilaan hadday arkaan ha sheegaane, caadi faseex caadi u sheekeynaysa carab jikada soo
Xawaalaha daasaa ka garaacaysa dhehaysa miya? Markay dhehaysa xawaala waa niila wasa taleefanka waxay
Haddana waalay waa rabul kabca, hal xabo jakamay lahayn. Dadku yaa waxa ku dhalan waxba gadaal buu kasoo boodaa waxay dadku ku dhasheen.
Alla sheegay waxay
Walaalo, wax badan oo acting ah baa ii soo baxay, wax badan oo ay jilaysaa wallaahi ii soo baxay, uqsum bilaahi.
Naheedhag, wuxuu idiin sheegaa kulligeenba way naga akhli badan tahay intay saylada hilibka
Acting baa ku jira baay, acting baa ku jira Nawaale, acting badan bay samaynaysaa. Alla naagtu caqli badanaye, alla naagtu
Laakiin ani waxaan islaamnimo iyo gabarnimo iyo ehelnimo aan ugu sheegi lahaa waxay tahay, walaalay, mustaqbalaa leedahay, waddo dheer baad soo martay, hooyaa ku sugayso, wad guur maanta ciil uma qabtid. Naamid baa shalay alla qaada oo show guriga la degan oo Caashada dhooqolay ka sheekeynaysa arkayo dhehaysa waa isla soo tahriibnayoo waa isla socono lahayd oo dhehaysa ninbay ninka ay interview waxay ku martay tiri ninbaa maxaa ku sheegaaye ay isla socdeen Libiya isku qabeen bay tiri. Ninkiibaa uu ka tegay miyaa isna doon kaluu raacay. Marka waxay tiri interview waxay ku dartay tiri inuu ninkeedii nin uu qabay ninkeedii Libiya kaga maqan yahay miyaa mise Itaaliya wax saas uu soo galay, inaysan 3 bilood miyaa 2 biloodna aysan nin arkin. Saasay ku sheegaysa nin Caasho la dhaho guriga la dhigan oo fiidiyooyo la duuduubta shalay meel ka hadlaysa. Taasaa ayadan ka daba tuuraysa inkaar qabteed. Qofka wuxuu kuu sheega lama sheegay, waa mid kale ayadan. Marka Warkii dhammaantii waxaan kusoo gaabinayaa, Istaahile walaale, inuu guur ciil uma qabtid. Gabar yar baa tahay, gabar dhalinyaro baa tahay, dhigaabaad ugu sarreysaa walaale. Qiimaha qofka biniaadanka lama iibsado. Hanti waa la helaa, waa soo taariibtay, wadadaa arkaa soo martay, lacagta lacagaa meel dhigatay ma ahayn, hooyadaa baa lacagta kaa bixisay. Islaan maskiina oo Xamar dhex taagan oo u dhameeyo islaan maskiina oo Xamar dhex taagan.
Istaahil way joogtay, ma ogta? Qol bay naga soo furan doontaa anigii Nawaal.
Weligeed.